Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay safiirka Midowda Yurub u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya. Kulankani ayaa lagaga wada hadlay xoojinta xidhiidhka wada shaqaynta ee kala dhexeeya Somaliland iyo Midowda Yurub. Sidoo kalena waxaa kulankani lagu lafaguray mashaariicda horumarineed ee uu Midowda Yurub ka hirgeliyo Somaliland iyo diyaargarowga doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka, oo safiirku sheegay inay dhinacooda diyaar u yihiin wixii kaalmo ah ee ay kaga qayb qaadanayaan qabsoomidda doorashooyinka Somaliland. Ugu dambayntiina madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo uu kulankani ku wehelinayay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Brofeser Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon ayaa safiirka iyo Midowda Yurub ku bogaadiyey xidhiidhka wanaagsan ee kala dhexeeya Somaliland iyo Midowda Yurub iyo mashaariicda horumarineed ay ka fulisa Somaliland. Cabdijabaar Maxamed Xuseen, wararka telefishanka Eryal, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.